Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka weyn ee Hollywoodka ee lagu magacaabo The Odyssey ayaa xalay tiyaatarada la saaray. Filimkan waa filim Hollywood ah. Sidoo kale xalay ayaa si toosa tiyaatarada loo saaray, saaxiibayaal. Haddaba waxaa jirta bandhigii xalay la saaray filimka oo si toosa tiyaatarada loogu sii daayay. Bandhig ka horreeyay ayaa jira filimkan ama tiyaataradan. 6dii Juulaay magaalada Leicester ee Ingiriiska ku taalo, shaleemo weyn oo hool ah ku taalo ayaa halkaas bandhig weyn iyo xaflad loogu suubiyey. Halkaas ayaana lagu daawaday, waana la ammaanay. Weliba directorka lagu magacaabo Christopher Nolan siduu filimka u dhigay iyo siduu u agaasimay iyo characterada miisaanka culus ah oo ay kamid yihiin Matt Damon iyo Christoph, ninka lagu magacaabo Robert Pattinson iyo actress gabadha lagu magacaabo, gabadha ii sheega, Anna Hathaway gabadha lagu magacaabo, iyo ninka lagu magacaabayo Tom Holland oo ah wiilka hadda soo wada filimka lagu magacaabayo Spiderman filimka la dhaha wiilka soo wada, iyo qaabka waxaasoo charactero waaweyn qaabka iskugu dubariday ayaa aada loogu ammaanay Christopher Nolan, saaxiibayaal. Sidoo kale gudaha Hindiyana advance bookingka waa uu gelgilaa. Shalay keliya 200,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filim koyto ah in 200,000 oo tigid maalin qura la iibsado, tigidkiisana 8,000, 7,000 per hour saacadii la iibsanaya shalay ilaa iyo xalay. Taasi waxay ka dhigan tahay filimada gudaha Hindiya laga leeyahay inuu xaalufi doono oo weliba hadda si fiican u gedmayo, sida Welcome to the Jungle, filimkan kale ee Dhamaal 4 iyo waxaasoo dhan inuu xaalufi doono ayaa laga cabsanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka The Odyssey oo ah filim aada u weyn, saaxiibayaal, maadaama xalay tiyaatarada lagu tuuray, bal sheekadiisa maxaa laga yidhi? Sheekadiisa aad ayaa loo ammaanaa, 4 xidig iyo bar ayaa la siinaa sheekadiisa filimkan, saaxiibayaal. The Odyssey waa filim aan indhaba aan caadi ahayn. Haddaba sheekadiisa oo kooban ayaa dhankaas iyo Bollywood Hungama kasoo xiganaynaa. Bollywood Hungama waxaan kasoo xiga, waxay leedahay, saaxiibayaal, The Odyssey wuxuu ku salaysan yahay nin lagu magacaabo Odyssey oo haliyey hore ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa wuxuu kasoo laabtay dagaal uu kusoo guuleystay ayuu kasoo laabtay. Wuxuu rabaa in uu aado xaaskiisa iyo canugiisii iyo qasrigii asaga uu ka talinayo, boqortooyadii ayuu rabaa in uu aado. Ninkaasna waa Matt Damon oo ah atooraha filimka, waxaana lagu magacaabaa Odyssey. Sidaa darteed waxaa la leeyahay ninkaa lagu magacaabayo Odyssey markuu safar badda uu soo aado, wuxuu kala kulmaa doonta uu saaran yahay, wuxuu kala kulmaa 106 qof oo dagaalyahano ah oo rabshooley ah oo isku dhex guurguursanaya, xataa doonta dhexdeeda dhibaato fara badan ka dhalinayo, xaflado lagu sameynayo, dhibaato fara badan ee ka dhaceyso ayuu soo koraa. Doontii markii uu soo koro waxaa dhacaya, saaxiibyaal, rabsho fara badan inay ka dhaceyso, sababtoo ah jihada doonta ee u socota iyo jihada ninka lagu magacaabo The Odyssey oo u socda atooraha oo raba xaaskiisa iyo canugiisa iyo qasrigiisa inuu u laabto 20 sano kadib, waxaa dhacaya meeshaas inuu dhibaato ay ka dhacdo, jihadii laga dhumiyo. Siduu marka reerkiisi uu ku aada ayaa filimka loo daawanaa. Markii qasriga la joogo, saaxiibayaal, qasriga markii la joogana, hadda qasriga waxaa yaka ku haysto nin lagu magacaabayo, waxaa yaka ku haysta, saaxiibayaal, nin lagu magacaabayo Robert Pattinson ayaa xoog ku haysta, saaxiibayaal, waana laadarka uga awooda badan filimka ayaa halkaas xoog ku haysto. Sidoo kale xaaskiisa Anna Da-da weyna waxaa la wareegayo ninkaas Robert Pattinson ayaa la wareegayo. Sidoo kale wiilkiisii oo 20 sano jirsadana waxaa matalaya ninka lagu magacaabayo Tom Holland. Wiilkiisa waxaa laga dhaadhici layaa marka aabbaha waa dhintay 20 sano ka hor oo dhintay, maadaama uu soo laabi waayo baddaas iyo dagaaladii oo ku dhintay wiilka marka uu aamini weynaa. Sidoo kale Robert Pattinson oo qasrigii la wareegay iyo xaaskii ninkii awoodda badnaa Odyssey la wareegay ayaa filimka loo daawanaa. Waxaa loo daawanaya filimka waxa ay tahay marka Odyssey oo ah atooraha filimka, maadaama 20 sano uu ka maqnaa qasrigiisii iyo xaaskiisii iyo canugiisii, ma heli doonaa oo awooddii iyo saldanadii bahalkii qasrigii ma soo cesho doonaa ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba bandhigyada maxaa la yidhi? Marka bandhigyada waxaa la leeyahay waa fantastic. Atooraha Matt Damon innaba caadi maaha, doorka uu qaatay waa very classic ayaa la leeyahay, shaashadda 100% asaa ku badan. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Tom Holland shaashadda qofka labaad ee la wadaagi doono ninka lagu magacaabo Matt Damonna waa asaga. Laadarka awooda badan ee lagu magacaabo Antonius ama Robert Pattinson sidaa u taqaanaana qofka saddexaad ee shaashada ku matalayo waaye ee lakasoo muuqan doono. Sidoo kale Anna Da-da wey oo matalayso xaaska The Odysseyna waxay tahay qofka afraad ee shaashada mar walba kasoo muuqan doonto. Sidaa darteed marka.
Director Christopher Nolan waxaa aada loogu ammaanay characteradan, maadaama ay yihiin charactero waaweyn, jilaayaal waaweyn ay yihiin, qaabka uu iskugu dubariday ayaa aada loo ammaanaa, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay qaabka sheekada u dhigay, sida jilaayaasha ugu qaybiyey, waa cajiib. 4 xidig iyo bar ayaana filimkan dhab lagu siiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka wuxuu hit noqon karaa 800 oo milyan markuu soo xareeyo ayuu filimkan hitkiisa u qaadan doonaa, saaxiibayaal. Marka waan ka warsugaynaa wixii kale oo la imaado. Dhanka kale waxaan aadaynaa warbixinadeena kale ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale warbixinadeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Jailer 2 oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Wuxuu iska arkay suuqa reer Tollywoodka ayuu iska arkay. Mar walba oo filim asaga oo hogaamiye oo ka yahay dhanka Tollywoodka lacag aad u fara badan ayaa lagu iibsadaa. Sidaan ogeyn, markii gadaal loo fiiriyo, Rajini filimkiisii Jailer qaybtii koowaad waxaa lagu iibsaday 52 crore, 70 crore ayuuna ka kacay. Sidoo kale waxaa kaloo jira filimkiisa lagu magacaabayo asagana, filimkiisa ii sheega, filimkiisa lagu magacaabayey Fafatian, asagana waxaa lagu iibsaday 35 crore, asagana 60 crore ayuu ka tallaabay. Filimkiisa hadeertaan lagu maga, sorry saaxiibayaal, 35 crore ayaa lagu iibsaday, 27 crore ayuu soo xaray, waa burbura kaas. Hadda Jailer 2 55 crore ayaa lagu iibinaa, gorgortan ayaa socda, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan reer Tollywoodka filimkan in ay aada uga hamuun qabaan. Waxaa kaloo laleeyahay reer Tollywoodka filimada Rajinikanth uu wado, da-da dhalinyarada reer Tollywoodka, odayaasha, dhexdhexaadka, dumarka, caruurta iyo qoysaska, Rajinikanth lagama mara ayay leeyihiin xaggooda, oo aad ay u jecel yihiin filmadooda inay daawadaan. Reer Tollywood hadday yihiin, Rajinikanth xaggooda lagama maro ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka wax la yiraahdo deganaansho ma jirto. Jailer 2 55 crore ayaa hadda lagu qiyaasaa in lagu iibsan doono dhankaasi ismaamulka Tollywoodka. Kulley marka wuxuu kala kulmo ayaan heli doonaa, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Badwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyntii filimkan, tiimka filimkan iskale Aamir Khan Company oo ugu wen yahay, waxay qorsheynayaan 12 magaalo filimkan in xayeysiin loogu sameeyo gudaha Hindiya, in lagu soo wareego 12 magaalo waaweyn ah oo la aqoonsan yahay ayaa la rabaa in lagu soo wareego, xayeysiin fara badan filimka Badwara 1947 loo sameeyo, dadka la wacyigeliyo filimkan inuu yahay filim dhexdhexaad ah oosan Bakistaanna jirin, Hindiyana uu jirin. Kala go' iyo xilligii partitionka ee dhankaas iyo Pakistan iyo Hindiya markay kala go-ayeen ayaa filimkan lagu sameeyey. Hadda marka Sunny Deol waxaa filmadiisii loogu bartay Gadar 2 iyo Border 2 iyo Jaat iyo gacantii 4ta kiilo ahayd ee wabaa la dhihi jiray la qaylinayo aa loo barta Sunny Deol. Laakiin Sunny Deol oo dad tariin ka badbaadinayo, dad tariin saarayo, dad magaalo ka badbaadinayo, dad meel saarayo lama rabo. Sunny Deol oo dagaalamayo, qaylinayo, xanaaqayo, wax burburinayo ayaa la iska rabaa. Sidaa darteed marka Sunny Deol filimkan siduu u gedi lahay asaga unbaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Devdas lagu magacaabayo ama DC lagu magacaabayo. Ugu dambeyntii clashkii uu la geli lahaay ee Thalapathy Vijay wiilkiisa Jason Sanjay, filimkiisii Sigma clashkii oo la geli lahay oo 31-dii Juulaay la saari lahay waa uu kasoo guuray DC. DC wuxuu soo aaday 7da Agosto. DC haddaad xasuusatiin, Lokesh Kanagaraj iyo gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ayaa isla wadaan. Shirkadda Sun Pictures ayaa soo saaray ke Arun Matheswaran ayaana filimka directorka. Waa film gangster ah oo dhiigga la iska daadanayo, dhinaca lafaha la is agdhigaa, saaxiibayaal, filim noocaasa waaye. Haddaba marka filimkan ugu dambeyntii DC 31-da Juulaay waa uu kasoo cararay, 7da Agosto ayuu imaaday, hal isbuuc ayuu dib ugu soo dhacay, saaxiibayaal. Waana u fiican tahay in uusan clash la gelin, laakiinse filimkan Tamiilka wuxuu clash la geli doonaa filim kaleoo Tollywood ah oo wiil iska dhalinyara oo wada lagu magacaabo Varun Tej ayuu clash la geli doonaa. Filim waxaa lagu magacaabaa Korean Kanakaraju ayaa lagu magacaabaa. Waa film remake ah sheekadiisa, laakiin Korean ay tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, sorry saaxiibayaal, 48 sac kahor waxaa laga soo bandhigay filimka Heewaan first look, kaartooyin dhammaystiran oo dab iyo holaca ayaa laga soo bandhigay. Waaba iska iloobaba, saaxiibayaal, Akshay Kumar ee ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan mar kale muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa shaashada lagu arki doonaa, weliba labadooda oo isgaraacayo. Lama arkin labadooda oo mid laadar ka yahay, weli lama arkin. Dhowr filina isla keeneen, khilaadiyaasha qeybo kamida way isla keeneen, international khilaadi qeybahooda kala duwan. Hadda laakiin Akshay Kumar ah filimkan laadarka eh, Saif Cali Khan ayaa toore ka eh. Filim Odiyaan maa la dhahaa, ma aqaani, oo Mohanlal hogaamiye ka ahay Ayaa laga soo minguuriyey sheekadan oo 2016-kii la daawaday, aada loo ammaanay, Priyadarshan oo directorka uu ka ahay. Kana Priyadarshan ayaa directorka. Sidoo kale 11-ka Sebtembar ayaa la daawanaya. Kaartooyinkaas first look ama kaartada dhameys muuqaalka kooban ee wejiga ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimadan lagu magacaabo, raggan lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.